Munaasabad ballaadhan oo si hersara loo soo agaasimay oo lagu shaacinayay musharaxnimada Maxamed Xasan Siciid oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland iyo musharax Cadaani Xuseen Faarax oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay maanta ka dhacday magaalada Hargeysa. Munaasabadda lagu shaacinayay labadan musharax ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaanka sare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, aqoon-yahan, waxgarad, dhalinyaro, cuqaal, haween iyo martisharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay aqoon-yahankii, waxgaradkii, dhallinyaradii, cuqaashii ka soo qayb galay munaasabadan lagu shaacinayay labada musharax ee Maxamed Xasan Siciid oo sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland iyo musharax Cadaani Xuseen Faarax oo sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Abaalgudaynaa cudud iyo caqli iyo waxqabad iyo in aanu annaguna kaa qaybgelinno maskaxdayada. Ta dambe tan maanta un maaha, ku bishaariso ta dambana caynkaasaan ahayn haddii Ilaah yidhaahdo.
Labada musharax eenu keennay goobtan waxay leeyahay kuwii guulaysta Allah ka yeelo.
Injineer Faysal Cali Xuseen, waxaan kuu sheegayaa anigoo ka imid beelaha suldaankii beelaha Itoobiya ah inaan labada xildhibaan ee aan soo doorannay codkoodii aan anigoo keligii u hayo, anigoo keliya aan u hayo, marka aanan Somaliland ku darsan.
Waxaa iman doonta inaynu guddoomiyaha madaxweyne u dooranno oo aynu suulkeenna ku soo saari doonno ayaan halkan uga ballan qaadayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay labadan musharax ee u mateli doona mid ka mida beelaha dega gobolkan Maroodijeex, golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Insha Allahu tacaala, anuu shakhsiyan waxaan bartay jaamacadda sharciga ayaan bartay, waxaana la shaqaynayay sharci dejinta. Waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah, waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah, waa hadduu Ilaahay ducadiinna noo aqbalo, waxaanu ka shaqayn doonaa insha Allah in aanu xeerar fara badan oo qabyo ah aanu qabyo tirno. Waxaa ilaa maanta Somaliland la isku xukumaa xeerkii penal code-ka ahaa ee dowladdii Soomaaliya laga dhaxlay.
Intii aanu soo noolaynba waanu soo dadaalaynay, hadday tahay halgankii, hadday tahay arrimihii bulshada ee deegaanada iyo caasimadda. Way noo wada muuqdaa waxyaalaha godoloolooyinka iyo waddada burbursan iyo jidadka xidhan iyo tiinka baxay iyo garawaaga baxay iyo hawsha badan ee loo taalla. Haddii Ilaahay nagu asturo, aad iyo aad bay noogu muuqataa.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo labadaasi musharax guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaanu yidhi:
Xildhibaanka deegaanka mas-uuliyaddiisu waxa weeye inuu horto deegaanku degan yahay. Ee masalan waxay imika u badan tihiin deegaankiinu xaafadda amba degmada la yidhaha 31-ka Mey, waa inuu wakiil ka ahaadaa halkaasoo baahida deegaanka 31-ka Mey.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.